Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegaya magaalada Abu Dhabi ee xarunta isu tagga Imaaraadka. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo ah dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaa aaday Turkiga bishii Noofembar. Labada dal waxay kala saxeexdeen heshiisyo badan. Booqashada Erdogan ayaa sidoo kale ah tallaabo cusub oo horumar u ah xidhiidhka labada dal kadib sannado badan oo xidhiidhkoodu aad u hooseeyey. Turkiga iyo Imaaraadka qaniga ku ah tamarta ayaa waxaa soo maray sannado xidhiidh adag ah, iyagoo taageerayay dhinacyada iska soo horjeeda ee isku dhacyada gobolka. Laakiin xiisadda ayaa yaraatay kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed Al Nahyan uu u safray Ankara bishii Noofembar ee sanadkii tegey, booqashadiisii ugu horreysay oo heer sare ah tan iyo 2012-kii. Madaxweyne Erdogan oo ka soo muuqday warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa booqashadiisa waxa uu ku tilmaamay inay tahay fursad dahabi ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Booqashadan ayaa daba socota tillaabooyinka la qaaday sanadkii hore ee lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal kadib 9 sano oo xiisad ah.